Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay iyo Runsheeg. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin gaar ah aynu ku eegi doono Madaxweyne Farmaajo awood dhaqaale ka helay dowladaha Turkiga iyo Qatar. Haddaba maxay uga dhigan tahay Madaxweyne Farmaajo taageerada xilligan uu ka helay wadamada Qatar iyo Turkiga? Saaxiibayaal, warbixintaas oo faahfaahsan intaynu gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan haddii aad nagu cusubtihiin channelka, haddii aad horey noola joogtoona like nagu dhiiragelisaan. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkayga aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa awood dhaqaale oo aada u weyn ka helay dowladaha Qatar iyo Turkiga. Dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Qatar waxay gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ka fulisay 5-tii sano ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu xilka hayay mashaariic waaweyn. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka taageerta tababaradooda iyo sidoo kale qalabeynta. Kooxda mucaaradka ayaa aada u dhaliila dowladaha Qatar iyo Turkiga. Dowladda Qatar waxay ku dhaliilaan in ay mashaariic waaweyn gudaha dalka ay ka fuliyaan, iyagoo ku eedeynaya inay Qatar danteeda eeganayso, balse mucaaradku aysan fiirin mashaariicda waaweyn oo dalkeena faa'iidada u leh. Sidoo kale dowladda Turkiga oo inaga taageerta dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena gacan weyn ka geysata dhaqaalaha kor u qaadistiisa iyo sidoo kale inay dalkeena dhaqaalo badan geliso, ayay aada u dhaliilaan. Mucaaradka dowladda ayaa ka siman in ay kasoo horjeestaan dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama dhowaan la rajeynaya in dalkeena amnigiisa lagu wareejiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Doorashada Soomaaliya waxaa loo madlan yahay 15-kan bishan aynu ku guda jirna May inay ka dhacdo teendhada Afisyoone ee xayndaabka Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho. Shaqsi walbaba waxa uu raadinayaa taageero caalami ah, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo awal taageero ka haysay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda waxa uu garab weyn ka helay dowladaha Qatar iyo Turkiga. Marka dhaqaalaha la fiiriyo, dowladaha Qatar iyo Turkiga dhaqaalahoodu aad buu u sarreeyaa, waxayna awood u leeyihiin inay ku dadaalaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu talada dalka kusoo laabto. Sidoo kale dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa warbixino soo baxaya waxay tilmaamayaan inay joojin doonaan mashaariicda ay ka fuliyaan gudaha Soomaaliya haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu talada kusoo laaban waayo, maadaama ragga tartamaya dhammaantood ay yihiin rag u shaqaysanaya calooshooda oo keliya, fiirsanaya danahooda shaqsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee madaxweynaha, taasoo bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu farxeen. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu kol hore sheegay in uu isu soo taagay keliya baaq uga yimid shacabka Soomaaliyeed, uu diyaar u yahay in isbedelkii socday ee soo bilowday 8-dii Februari 2017 uu halkiisii kasii socon doono. Annagana waxaanu rajaynaynaa guul madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka siman in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kusoo laabto talada ugu sarreysa dalka, marka laga riibo shakhsiyaad caada qaatayaal ah oo ku taageeraya musharaxiinta kale lacag xogaay ah oo ay ka qaateen. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya markii taladeeda uu la wareegay madaxweynaha hadda talada jooga Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa soo laabtay haybadii iyo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu la dagaalamay faragelinta shisheeye ee dibadda nooga imaan jidhay iyo sidoo kale kuwii gudaha oo ay nuga hayeen wadamada dariska sida Kenya iyo Etoobiya. Dowladda Kenya ayaa hadda waxay ku dadaalaysaa inay dagaal la gasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, balse dhaqaalaha uu ka helay dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa uga dhigan guul siyaasadeed oo usoo hoyatay wakhtigii loo baahnaa, maadaama maalmo kooban ay naga xigto in teendhada Afisyoone ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ilaalinaya qarannimada iyo sidoo kale inaan lagu tagrifalin awoodaha dalkuu leeyahay, ayuu waxa uu go-aan ka gaaray in bogga Villa Soomaaliya lagu daabaco ololihiisa doorashada. Waxauna si gooniya hadda ololihiisa doorashada ugu isticmaalayaa barta oo Facebook ku leeyahay iyo sidoo kale baraha sida gaarka loo leeyahay ama TV-yada gaarka loo leeyahay, taasoo muujinaysa tallaabo kale oo ah in la ilaaliyo hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed, maadaama page-ka Villa Soomaaliya uu yahay hanti qaranka ka dhexaysa, balse uusan ahayn hanti qof gooni ah uu ku ololeyn karo. Dowladda Turkiga ayaa dalkeena waxa ay taageertaa dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale tababarada ciidamada xoogga dalka. Saaxiibayaal, dowladda Turkiga waxay bixisaa tababaro waaweyn oo ay siiso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo ahmiyadda siinaysa dhalinyarada waxbaratay. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu talada dalka la wareegay, waxaa soo fiicnaanayay xiriirka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Qatar, kuwaasoo danahooda ka hormariyey danaha dalkeenna, maadaama mashaariic la taaban karo oo waaweyn ay ka fuliyaan gudaha dalkeenna. Sida aad la wada socotaan, saaxiibayaal, Turkiga waxaa gudaha Soomaaliya kaga dhintay shaqaalo badan. Sidoo kale weli waxay diyaar u yihiin in ay garab siiyaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in dowladda Turkiga hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ay ka taageerayso baaritaanka ay ku hayso lacag been abuuraha lasoo geliyey gudaha magaalada Muqdisho. Turkiga ayaa hadda dhaqaalo fara badan waxa uu ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si uu talada dalka ugu soo laabta mar kale. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in dalkeenna uu la daalaadhacayay sanadihii ugu dambeeyey culays dhaqaale, haddana ay uga daran tahay Imaaraadka Carabta oo soo geliyey gudaha magaalada Muqdisho lacag fara badan, taasoo faalis ah uu rabo inuu doorashada, amniga iyo sidoo kale horsocodka dalkeenna uu ku khalkhalgeliyo. Balse dowladaha Qatar iyo Turkiga oo Sacuudiga aad ay isku hayaan ayaa hadda waxay dowladda ka taageerayaan sidii ay dagaalka uga guuleysan lahaayeen Imaaraadka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dadaal badan ku bixiyey in dowladaha Imaaraadka iyo Kenya inuu ka hor istaagay inay gudaha dalkeenna saameyn ku yeeshaan, balse wax walba waxaa ku ciyaaray ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii uu furay wadooyinka ay kasoo geli karaan wadamada shisheeye ay ugu horeeyaan Kenya iyo Imaaraadka. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in 5-tii sane ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunka joogay ay yaraadeen faragelintii ay nagu sameyn jireen wadamada shisheeye, sidoo kalena cabsi badan ay soo wajahday safiirada ku sugan dalkeenna, taasoo u ah guul ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagu xasuustaa soo celinta qabka, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Hadda dhaqaalaha uu gacanta ku dhigay waxa ay ka dhigan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu hadda 100% ku dhow yahay in 4 sano oo kale loogu caanashubo inuu noqdo madaxweynaha qaranka. Waa hagaag, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysay Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.